الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda amniga iyo agaasimaha guud iyo xogayaha iyo taliye ku-xigeenka ahna kusimaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ku-xigeenada iyo saraakiisha kala duwan ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda halkan fadhiya, iyo qof kasta oo ka mid ah hay'addan, marti sharafka kale halkan fadhiya, miidiyaha, qof kasta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qorshahan hay'adda socdaalka ay ku soo bandhigayso shaqooyinkii tirada badnaa ay soo qabatay iyo kuwa soo socda iyo visionka iyo aragtida soo socota iyo meesha loo socday, sida loo shaqeynayo iyo howlaha guud ee isku xirka ah, maadaama hay'addu ay tahay hay'ad gobollada Soomaaliya oo dhan si xowliya uga shaqeysa, in gobolladii oo dhan ay xaadir ku yihiin meesha oo ka soo wada qayb galeen kulankan. Waa bogaadinayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana ku faraxsanahay hay'adda shaqada weyn ay dalka u hayso iyo magaca Soomaaliyeed ay kor u hayso, oo aad dareemi kartid baasboorkeena dalalka loogu safro iyo sida loogu safro, meeshuu ka yimid iyo meeshuu hadda joogo. Agaasimahana Axmedna shaqadii socotay markuu yimid uu sii ziyaadiyey. Waxaan rajaynaynaa in magaca Soomaaliyeed, baasboorku calankaasuu la mid yahay. Marka cidda calankaas ay u adeegeysa ama u shaqeynaysa, waxaa hubaala inay ka sharfan yihiin dadka kaleeto baasboorka adeega iyo fiisooyinka dalka haya. Marka arrinta qofka uu hayaguna mas'uuliyaddeeda dareemayaa oo loo baahan yahay markasta maskaxda ku hayo. Marka anoo bogaadinaya howlaha badan ee socda iyo qorshayaasha socda oo maalinba maalin ka dambeysa serviceka hay'addu iyo adeegyada ay bixinayso aan ka dareemo markaan safrayo shaqada socota, haddana waxaa hubaal ah inay markasta jiraan caqabado waaweyn oo Soomaaliya hay'adaheeda haysta, hay'adduna ay ka mid tahay hay'adahaas waaweyn ee dalka ka jira. Caqabadahaas mid waa isagii uu ka dhawaajiyey oo agaasimaha sheegay in xuquuqaadka iyo hay'adda wax la xiriirsan ay yihiin. Wasiirka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha, waxaan anoo idinkana idiin hayaa dadkaan mas'uulkaan u hadlaya, shaqooyinkaas xuquuqaha la xiriirsan in la hagaajiyo aad baan ugu soo jeedin lahaa madaxda. Sababta ay tahay in xuquuqaha la hagaajiyo wax kalaa ku xiran iyo wax kalaa ku xiran, wax badan oo hay'adda ka khaldamay oo xagga musuqmaasuqa lagu tilmaamayo waxay u khaldamayaan in xuquuquhu ay yaryihiin. Marka way iswadataaye, in la hagaajiyo xuquuqaha waa arrinta uu agaasimuhuna ka dardaarmay, ana codkeyga ku xoojinayo. Adinka keliya idimana hadlaya, dadka hay'adaha kala duwan joogana waa u hadlayaa oo si public aan u dhahaya arrintaas. Taas wax iga khuseeya oo isoo gelaya aniga, hay'addan waa hay'ad amnigana waa ka shaqeysaa, dembigana waa ka hortagtaa, dembi bay ka shaqeysaa. Marka maadaama ay sida booliiska uu dembiga uga shaqeeyo, xeeraalintu dembi uga shaqeyso, garsooruhu uu dembi uga shaqeeyo, bay ayaguna hay'addan hadda aan ka hadlaynana ay iyaduna qayb ka tahay la dagaalanka dembiyada dalka ka dhacaya, gaar ahaan kuwa immigrationka iyo socdaalka la xiriirsan aad dareemi kartid. Marka waxaan rabaa in aan ka dardaarmo in hay'addu inta xuquuqaha waxa la hagaajinaya waa la tooganaya la dhaharoon, khaladaadka dhaca oo la xiriirsan habraacyadana in la hagaajiyo inta laga gaarayo. Agaasimuhu dadaal buu ku jiraaye, in ayaduna ay toosnaanta lagu jiro oo markasta la toosnaado. Arrintaa markaan ka gudbo, arrinta labaad oo muhiimka waxa weeye, hay'adda iyo hay'adaha kale ee dalka waxay ku shaqeeyaan waxa weeye in sharciga loo hoggaansamo. Ummad Soomaaliyeed baa loo adeegayaa, dad Soomaaliyeed baa loo adeegayaa. Adiga kursiga fadhiya oo labisan oo dharkaa xiran, sharci baa intaa kuu xiray oo hebel kaa dhigay, sarkaal.
Loo baahan yahay in la xoojiyo markasta. Macnaha guryo qurxoon waa degannahay, guryo qurxoon xafiisyada dowladda waa degan yihiin, laakiin haddana dowladnimada waa khaldan tahay. Guriga qurxoon wax ma taray. Waxa wax taraya oo hagaagsan waxa weeye qofka hagaagsan ee sharciga dhowraya ee mintidaya oo duruufta adag ku shaqeynaya. Waa la gaari doonaa xilli la kala nasto, duruufta jira lagu kala baxo oo caadi la noqdo, laakiin ka hor waxaa loo baahan yahay in qof kasta meesha uu ka joogo uu ka mintido, ku dadaalo inay hagaagto. Taasaa waxay riixi kartaa visionka. Guri qurxoona ma riixi karo, gawaari qurxoona raacana ma riixi karto, bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku jirtana kama saari karto in xafiisyo qurxoon aan ku shaqeynay. Xitaa haddii qolka lagu shaqeynayo uu iska liito, laakiin adeegga la bixinayo hufan yahay oo toosan yahay, dowladnimadii waxbaa loo dhaqaajiyey. Marka arrintaasna waa arrinta labaad oo aan arrinta agaasimuhu waxa ugu weyn oo rabo inuu abuuro waxa weeye inuu abuuro culture, dhaqan qofku uu ku dhaqmo sharciga la dhowro, siyaasadaha wasaaraddu dejinayso, habraacyada golaha wasiirada ka imaanaya, nidaamyada lagu dhaqeeyo oo agaasimaha habraacyada uu sameynayo iyo tilmaamaha uu bixinayo oo ku saabsan integrity in loo wada hoggaansamo. Taasaa marka qofka Soomaaliga oo u adeegaysa hagaajin karta shaqadiisa oo qurxin karta oo toosin karta. Arrintaas waa arrinta aan la xiriirsan habraacyada iyo xeerarka dalka in la hagaajiyo, culturekaasna la abuuro. Arrinta ku xigta waxa weeye shuruucda dalka marka la dhaqan gelinayana waxaa la rabaa, walaalayaal, in loo sinaado, ilaa xad lagu dadaalo in dalka adeegga la bixinayo dadku inay u noqdaan dadku ay u wada siman yihiin, sharcigana aan gacanta lagu qaadan. Macnaha Xamar waa ku aragteen, macnaha nin degmo heesta oo dhahay xabsiga dhexaan kugu diray. Waa aragteen umaleyn social media waa ka aqrinay. Macnaha xabsiga dhexe yaa u diray? Xabsiga dhexe yaa u diray qof? Garsooraa u diray, soomaa? Soo garsoora ma diray? Marka booliiskii iyo garsoorihii iyo xeeraalintii hal mar intuu gacanta shaqada ku qaato inuu yidhaahdo anaa dadka u adeegaya, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa ayadana. Marka in dadka loo adeego waxaa muhiima in qofka mas'uulka ah oo xil haya xayndaabka awooddiisa ugu adeego, isagoo xafiis fadhiya oo warbixin qori kara oo saldhigga booliiska u tuuri kara oo saldhigga xeeraalinta la soo xiriiri karo, hadduu intuu dhaqaaqa asagu sharciga gacanta ku qaato oo shaqooyinka hay'adahaas uu qabto uu yidhahdo xabsiga dhexe qofkaan u dirayaa, waa musiibo macnaha bulshada Soomaaliyeed quluubtooda ku dhaceysa, kabacdina trustiga aan raadinayno baabi'inaysa. Marka sharciga in loo hoggaansamo waa muhiim, xayndaabka awooddaada inaad ugu adeegtid waa muhiim oo aadan ka bixin adiga. Adigoo aadan noqonin qofkii shaqadii xeeraalinta qaban lahaa, adigoo aadan noqon qofkii shaqada booliiska qaban lahaa, adigoo aadan noqon qofkii garsooraha shaqadiisa qaban lahaa, adigoo aadan noqon wasaaradaha shaqadooda qofkii qaban lahaa. Qof kasta inuu adeegaa qabto, laakiin ugu adeego xayndaabka isagu uu leeyahay oo uu ku dhex jiro. Sidaasaa quruxda dowladnimadana ku jirtaa, adeega dowladnimadana ku hagaagaysaa. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu sharcigana ilaaliyo, ku dhex ilaaliyo xayndaabka uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan Axmed Siciid iyo wasaaradda ku ammaano hay'addan, hay'adaha dalka ugu sarreeya oo shaqeynaya oo adeeg fiican bixinaya ku jirtaa. Sumcaddaas iyo magacaas inay korto waxaan shirkan u fadhidaan idinkula dardaarmayo, idinkugu celinayo in la xoojiyo arrintaas, hufnaanta iyo integrity-ga hay'adduna uu mar kasta noqdo micyaar lama taabtaan oo aan laga gudbi karin. Arrinta xuquuqaha la xiriirsanna in macnaha ay dowladda ka dadaasho sidii loo hagaajin lahaa inta ay karaanka miisaaniyaddu uu adeegi karo. Aad baa u mahadsantihiin, qof kastana waa mahad celinaya.